Dhexda Afrika oo gobol ku yaala bartamaha qaaradda Afrika waxaa lagu yaqaanaa deegaanka dabiiciga ah ee hodanka ah sida kaymaha roobaadka, webiyada waaweyn iyo dhul beereedka bacriminta leh. Gobolkan wuxuu leeyahay kheyraad fara badan oo ay ka mid yihiin batrool iyo macdano kala duwan, balse waxaa caqabad ku ah horumarka colaado sokeeye, saboolnimo iyo musuqmaasuq. Wadamo ka mid ah dadka dega waxay ku nool yihiin xaalado nololeed oo adag, iyadoo adeegyada caafimaad, waxbarasho iyo amni ay liitaan. Gobolkan cimiladiisu waa kuleyl iyo roobab badan, waxaana laga helaa duurjoog u gaar ah oo deegaanka sida goriilaha iyo xayawaan kale oo dhif ah. Inkastuu yahay gobol leh fursado badan oo horumarineed, haddana wuxuu u baahan yahay nabad, hufnaan iyo maamul wanaagsan si uu uga faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga ah ee Allah ku manaystay. Waxaan kusoo jirnay safarkeena xogaha Afrika. Waxaan kaga soo hadalnay muuqaaladeena qaar ka mid ah gobollada Afrika oo soo daawan kartaa oo muuqaalo cajiib oo xiiso leh. Balse maanta aan ku jeesano dhexda Afrika ama Central Africa. Hana ilaawin inaad subscribe dhahdo channelka si aad ula socoto muuqaalo kale oo xiiso leh. Like na saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Bartamaha Afrika waa mid ka mid ah gobollada ugu taariikhda dheer uguna hodansan qaaradda Afrika. Waxaa lagu yaqaanaa kala duwanaansho qowmiyadeed, kheyraad dabiici ah oo aan la xadidi karin, iyo magaalooyin si degdeg ah u kobcaya. Inkastuu yahay gobol hodan ah, haddana wuxuu wajahaa caqabado waaweyn oo dhinaca siyaasadda, nabadgelyada iyo horumarka. Central Africa ama Dhexda Afrika waa gobol hoosaad ka kooban ilaa 9 dal. Dalalka Afrikada Dhexe dhaca waxaa guud ahaantooda ku nool dad gaaraya ilaa 183 milyan. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ama loo garan u yahay DR Congo waa dalka ugu dadka badan gobolka, iyadoo tirada dadka ku nool lagu qiyaaso ilaa 89 milyan. DR Congo sidoo kale waa dalka ugu weyn ee gobolka dhinaca dhulka, wuxuuna leeyahay keymaha ugu waaweyn Afrika, saliid iyo macdano kala duwan. São Tomé and Príncipe waa dalka ugu yar gobolka, waxayna ka kooban tahay jasiirado dhowr ah. Waa dal xasiloon balse yar marka la eego dadka, dhaqaalaha iyo saameynta gobolka. Dadka ku nool dalkaasi waa ku dhowaad rubuc milyan, qiyaastii 220,000 oo ruux oo keliya. Caasimadda DR Congo ee Kinshasa waa magaalada ugu weyn ee bartamaha Afrika. Waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin in ka badan 13 milyan oo qof. Waa xarun dhaqaale, dhaqan iyo siyaasadeed oo muhiim ah. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa inay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn Afrika oo dhan, waxayna kaalinta saddexaad kasoo gelaysaa magaalooyinka ugu weyn Afrika. Sidoo kale waxaa Afrikada Dhexe laga helaa magaalada afraad ee ugu weyn Afrika, waana caasimadda Angola ee lagu magacaabo Luanda. Magaalada São Tomé oo ah caasimadda dalka São Tomé and Príncipe waa magaalada ugu yar marka la eego caasimadaha bartamaha Afrika. Tirada dadka ku nool waa mid aad uga yar marka la eego magaalooyinka kale ee caasimadaha ah. Luuqadda ugu badan ee gobolka waxaa ka mid ah Faransiis oo ah luuqadda rasmiga ah ee dalal badan. Waxaa sidoo kale si weyn loogu hadlaa afafka maxalliga ah sida Lingala, Sango, Chadian Arabic, Fang iyo kuwo kale. Bantu waa qowmiyadda ugu badan dhexda Afrika, waxayna ku nool yihiin dalal badan, gaar ahaan Cameroon, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Congo, Angola iyo kuwo kale. Diimaha ugu waaweyn waa Masiixiyad, Kirishtaani oo noocyo kala duwan leh, iyo Islaamka oo laga helayo dalal dhowr ah, gaar ahaan Chad. Bartamaha Afrika waa xarunta kheyraadka Afrika, waxaana laga helaa macdanta sida dahabka, copper, cobalt, uranium, saliidda iyo gaaska dabiiciga ah. Kaymo roobaadyo waaweyn oo leh duurjoog iyo dhir fara badan, webiyada waaweyn ee tamarta laga dhalin karo. Hase yeeshee, kheyraadka badankiisa weli ma gaarin heer wax soo saar cadaalad ah oo bulshadu ka faa'iido. Inkastuu gobolkan hodan yahay, haddana wuxuu la daalaa-dhacayaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin saboolnimo, colaado sokeeye, musuqmaasuq, amni darro iyo kooxo hubeysan. Adeegyada bulshada oo liita sida caafimaadka iyo waxbarashada. Gobolka waxaa laga helaa goobo badan oo gaar ah kuwaasoo adduunka si weyn looga tixgeliyo. Bal aan jaleecno qaar ka mid ah goobaha ugu layaabka badan dhexda Afrika. Dzanga-Sangha waa kayn roobaad dabiici oo ku taalla koonfurta galbeed ee Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Waa meel u dhow xuduudka Cameroon iyo Congo. Goobtani waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee laga ilaaliyo duurjoogta Afrika. Waxay caan ku tahay goriilaha kaynta Western Lowland Gorilla, maroodiga kaynta iyo bulshada Boyoka oo ah dad dhaqankoodu si dhow ugu tiirsan yahay kaynta. Mount Cameroon waa buur fulkaana oo ku taalla galbeedka Cameroon, waana buurta ugu dheer galbeedka iyo bartamaha Afrika. Dhererkeedu wuxuu gaaraa 4000 oo mitir. Waxaa lagu qabtaa tartanka Mount Cameroon Race of Hope oo ah tartan caalami ah. Waxaa laga helaa dhir iyo duurjoog u gaar ah. Sango Falls waa biyo-dhac aad u qurux badan oo ku yaala galbeedka DR Congo. Wuxuu caan ku yahay biyo-dhac xoog leh oo gaaraya ilaa 65 mitir. Sidoo kale waxaa laga helaa dooxooyin cagaaran iyo dhagaxaan waaweyn oo lagu qurxiyay deegaanka. Waa meel loo dalxiis tago oo aad u qurux badan. Lobeke National Park waa kayn weyn oo ku taalla koonfurta bariga Cameroon. Waa mid ka mid ah kaynta weyn ee Congo Basin oo ah tan labaad ugu weyn adduunka marka laga yimaado Amazon. Lobe Okanta waa meel taariikhi oo ku taalla bartamaha dalka Gabon, waana meeshii ugu horreeyay ee Gabon loo diiwaangeliyay dhaxalka adduunka. Waxay UNESCO u diiwaangelisay sannadii 2007-dii. Waxay caan ku tahay farshaxan dhagaxyo qadiimi ah kuwaasoo laga helayo buuraha Okanta una qoraale iyo sawirro dadkii hore kaga tageen dhagaxyada. Qaar ka mid ah farshaxanadaasi waxay jireen 2000 sano in ka badan. Waa meel aad u cajiib oo na tusinaysa taariikh nool. Garamba National Park waa beerta qaran ee ugu da'da weyn Afrika, waxayna ku taallaa dalka DR Congo. Beertan waxaa la aasaasay sannadii 1938-dii, waxayna UNESCO ku dartay liiska dhaxalka adduunka sannadii 1980-kii. Waxaa ka jira xayawaano ka dabar go'ay iyo qaar halis ugu jira inay ka dabar go'aan adduunka oo lagu ilaaliyo, waxayna ahayd hoygii ugu dambeeyey si dabiici ah ku noolaayeen. Inkastoo si adag loo ilaaliyo, haddana waxaa ka jira ugaarsi sharci darro ah. Lake Tayle waa haro biyo fadhiyaan oo ku dhex jirta kayma roobaadka Congo Basin, waxayna dhacdaa Jamhuuriyadda Congo. Waxay leedahay muuqaal dabiici ah oo aad si fudud u gaari karin. Dadka degaa waxay rumaysan yihiin in haradani hoy u tahay makhluuqaad qarsoon oo la yidhaahdo Mokele Mbembe. Waa nooc la mid ah dinosaurka, inkastoon caddayn saxa loo hayn jiritaankiisa. Ilaa maanta waa meel ay saynisyahanadu xiiso u qabaan xogteeda. Boma Plateau waa meel dheer oo sare oo u taagan buuro fidsan oo leh dhir iyo deegaan dabiici ah. Waxay u dhowdahay magaalada taariikhiga ee Boma oo ahayd caasimaddii ugu horreysay ee Congo. Waa deegaan dabiici oo ka kooban buuro, dooxooyin iyo kaymo yaryar. Aragtida sare ee laga helo waxay suurtagelisaa dalxiis aad u qurux badan. Webiga Congo wuxuu ku fidsan yahay dalal badan oo bartamaha Afrika ah, gaar ahaan DR Congo, Republic of the Congo, Central African Republic, Cameroon, Gabon, Angola iyo dalal kale. Webiga Congo waa kan labaad ee ugu dheer Afrika, sidoo kale waa kan koowaad ee ugu ballaaran Afrika, wuxuuna ku yaalaa kayn roobaadka labaad ee ugu weyn adduunka. Waxay hoy u tahay boqolaal nooc oo dhir iyo xayawaan ah, kuwaasoo badankoodu halis ugu jira inay dabar go'aan. Waxaa lagu magacaabaa wadnaha cagaaran ee Afrika.